Intii Madaxweyne Biixi xukunka uu la wareegay, xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxaa jirta hirdan ah guddoomiyaha dambe yaa noqon doona. Runtii waxaynu ogeyn oo dhammaantan waa ay arag u wada ahayn doorashadii hadda dhacday, walowa lagu kala guulaystay, haddana waxaynu soo gallay nidaam dadka badankiisu aanu ku farxsanayn oo ah jeegaan. Marka Muuse waxaan kula talin lahaa anigu in aanu xisbiga jeegaantii oo kale aanu ka dhigin, oo beelihii jeegaanta ahaa ee 27-kii sane ee waddanka aynu joognay soo xukumayey hadduu mar dambe ku celiyo xisbiga Kulmiye, future-kiisu wuxuu yahay uu burburaya, waayo dee beelaha ka bixi doono, xanaaqi doono. Cadaalad baa loo baahan yahay, maadaama aynu dowlad beeleed nahay, waa in beel kastaa markeeda ay xukuntaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isidhaahdaan beeshiisuu la doonayaa guddoomiyuhu saas uu hadlaya. Anigu beeshii madaxweynihii horaan Siilaan ayaan ka soo jeedaa. Beelaha hadda rag ka midii ay u suxulla duuban yihiin inay guddoomiyaha noqdaanna ka mid baanahay. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka fiirsado cidda guddoomiyenimada dambe uu ku wareejin doono, waana inay noqdaan beelaha aan hore usoo qaban, sida waxaa weeye beesha koonahoo kale ee harteer ballaadhan weeye. Weligood waddankan dee madaxweynena kama noqon, madaxweyne ku-xigeenna kama noqon, xaq bay u leeyihiin. Beelaha Garxajiska oo kale xaq bay u leeyihiin, madaxweyne marra may noqon. Cabdiraxmaan Tuur xoogaa waa laysku yar khiyaameeyaa, madaxweyne ugu horreeyay baa, laakiin madaxweyne daaynu dooranay ma ahayn. Dee waxa weeye beeshiisu dee xaq bay u leedahay inay waddanka maamusho. Haddii maanta beelihii hore aynu ku celinno, dee waa burbur. Beryahan dambe dowladda cusub xoogaa waxaad mooday inay ku hafatay nidaamkii ay u bilowday sixir bararka in lagu yareeyo, oo ay ka bilowday saadka in cash in $100 wax ka badan aan la diri karin. Taasi uma filayo in ay badbaadinayso sixir bararka ay wax ka tarayso. Wax allaala waxay ka taraysaa ma jirto.